War deg deg ah oo imika soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Muqdisho uu ka baxay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in uu burburay heshiiskii la rabay in lagu dhiso xisbi siyaasadeed aada u weyn, noqon lahaana xisbiga talada haya? Maxay tahay sababta Cabdilcasiis Laftagareen uu ugu qanci waayey xubinnimada maamulka Koonfur Galbeed uu ka helay xisbiga? Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan xubnaha mucaaradka oo ka qaylinaya qaabka loo dhisay ama qaabka loo maray dhismaha ururka siyaasadda. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu soo saaray xalay wuxuu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madashii wadatashiga qaran burburiyey, islamarkaana u bedelay urur siyaasadeed isaga u gaar ah oo uu rabo inuu doorashada ku xoogo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa Muqdisho ka baxay iyada oo munaasabadii loogu dhawaaqi lahaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu musharaxa ka yahay boorarkii loo dhejiyey. Haddaba xaggee wax ka qaldan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiin ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu u baxay Baydhabo, iyada oo aan weli is-afgarad rasmi ah laga gaarin dhismaha urur siyaasadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ay ku midaysnaayeen, kaas oo la xaqiijiyey in imika la isku khilaafay sida Koonfur Galbeed ay ku helayso xubnaha ka mid noqonaya ururka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo musharaxa ururka, ra-iisul wasaare uu ka waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu noqdo guddoomiyaha ururka. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa isagana la qorsheeyey in laga dhigo xogayaha, iyada oo dowlad goboleedyaduna markaa loo qorsheeyey xilalka ku-xigeenada. Balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrintan ku gacan seeray dowladda, isaga oo sheegay reer Koonfur Galbeed madaxweynahooda in ay u baahan yihiin inay helaan midda ay helayaan xubnaha maamul goboleedyada shirka ka qaybgalaya ee xisbiga ka midka ah, iyada oo Cabdilcasiis Laftagareen tabashadiisa ay keentay in shirkii iyo madashii lagu ballansanaa uu dib u dhac ku yimaado. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Cabdilcasiis Laftagareen uu hadda Muqdisho ka baxay, iyadoo aan la isku raacin qaybsiga xilalka xisbiga Villa Soomaaliya ay markaa rabtay inay dhisto, iyada oo taasi ay ka dhigan tahay in macnaheedu uu yahay kala tag siyaasadeed iyo in aanan la isfahmin. Warar hordhac ah oo soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in wadahadal ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen la isku mari waayey, islamarkaana ay isla gaari waayeen go-aano kama dambays ah oo ku salaysan qaybsiga xilalka xisbiga, iyada oo hadda Cabdilcasiis Laftagareen uu Muqdisho ka baxay kadib markii uu sheegay xisbiga inaan loo dhammayn. Laftagareen haddaba muxuu u baahan yahay? Maxay tahay shuruudda adag ee uu hordhigay madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee markaa iyagu ururka ama xisbiga qeybka ah? Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu soo bandhigay haddii madaxweynihii uu noqdo nin ka soo jeeda Hawiye, sidoo kale guddoomiyihii ama xoghayihii uu noqdo nin ka soo jeeda Hawiye, taas waxay ka dhigan tahay labada madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waa dabcan iyo Galmudug, inay xuquuq ahaan meeshaas u joogaan oo ay matalayaal yacni ku leeyihiin madaxweynaha iyo xogayaha. Sidaas daraaddeed reer Koonfur Galbeed aysan qaadanayn xibin la tuuray, yacni xibin aada u yar oo aan u qalmin. Cabdilcasiis Laftagareen ayaana saacadihii ugu dambeeyey ee la qorsheynayay in lagu dhawaaqo munaasabadda ka baxay barnaamijkii iyo wixii lagu heshiiyey, isaga oo la yimid sharuud kale oo cusub. Arrintan ayaa waxay noqotay mid reer Koonfur Galbeed oo dhan ay ku taageereen madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, waxaana muuqata in Cabdilcasiis Laftagareen diidmada xubinta reer Koonfur Galbeed ay heleen inuu diido oo uu leeyahay waxaan u baahannahay guddoomiyaha ama ugu yaraan ku-xigeenka ayaan u baahannahay. Marka uu yidhi, reer Koonfur Galbeed oo dhan ayaa ku taageeray, iyaga oo yidhi xibin la tuuray inagu dooni mayno ee waxaynu u baahannahay haddii aan qayb ka noqonayno inaan Hawiye iyo Daaroodka xisbiga ku midaysan aanu wax la qaybsanno, si midaysan oo dhan oo dadka oo dhan ay wada saman yihiinna aynu wax ku helno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyey in madaxda maamul goboleedyada ay markaa iyagu helaan ku-xigeenada, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay hesho xubnaha ugu sarreeya. Laakiin Laftagareen ayaa arrintan waxa uu ka fiiriyey dhinac kale, iyada oo dabcan ay usoo bixin sida qorshuhu ahaa ama qaabka uu wax ku rabay. Waxay kusoo aadeysaa iyada oo hoolka Sahal lagu dhejiyey boorarkii xisbiga, la diyaargareeyey, wax kasta la diyaariyey, dadkii iyo madaxdii xisbiga keli ah inay yimaadaan ayaana dhinayd. Shalay saacadahan oo kale ayuu bannaanka usoo baxay fashalka arrintan, iyadoo Cabdilcasiis Laftagareen uu si cad u muujiyey in uusan qayb ka ahayn ururkaas haddii Koonfur Galbeed ay markaa iyadu helaynin waxa ay heleen Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xitaa xubnaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka haddaba marka laga eego isha Cabdilcasiis Laftagareen uu wax ku eegay, yacni reer Koonfur Galbeed waxaa la dhihi karaa xaq ayay u leeyihiin inay ku taageeraan, sababtoo ah marka aynu ku eegno awood qaybsiga siyaasadeed ee ay Soomaalidu wax ku qaybsato, yacni wax hadda ceeba oo cusub ma ahan. 4.5 dowladda Soomaaliya ee hadda taagan ayaaba ku dhisan. Laftagareen marka wuxuu leeyahay Hawiye inay yeeshaan madaxweynihii u tartamayey, musharaxii meesha inay yeeshaan xoghayihii, kadibna iyagoo madax maamul goboleed ah ay haddana Koonfur Galbeed ku xuquuq noqdaan, yacni wax socon kara ama reer Koonfur Galbeed aan inta u qaado geyn karo magaalada Baydhabo ma ahan. Marka arrinta dhinacaas laga eegana, Laftagareen xaq ayuu u lahaa in uu qodobkaas ka doodo, maadaama arrintan ay tahay mid aad iyo aad u weyn. Reer Koonfur Galbeedna Cabdilcasiis Laftagareen uu u yahay erge ay soo dirsadeen, haddii go-aan la gaarayana uusan Laftagareen yacni go-aan uu ku hodayo dadka uu madaxweynaha u yahay uusan qaadan karin. Taas ayaana keentay in fashil uu ku yimaado shirkii iyo sidoo kale ururkii la rabay in la dhiso. Saacado badan oo ay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed wada hadlayeenna, waxaa muuqata inaan natiijo rasmi ah laga gaarin wixii lagu wada hadlay, iyadoo arrintan hadda ay u muuqato in mar kale loo baahday la tashiyo iyo gogolo kale in la dhigo si go-aan looga gaaro arrintan, isku shaandhayn iyo isbeddel kalena loo sameeyo. Haddaba fikirkaaga, go-aanka Cabdilcasiis Laftagareen uu qaatay ma yahay mid ku habboon reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle? Haddii aad tahay, aragtidaada aaday muhiim inoogu tahay. Qodobkan go-aanka Cabdilcasiis Laftagareen uu qaatay sidee ayuu dabcan xaggiina ka yahay? Ma waxuu yahay go-aan yacni ay ahayd inuu xilli hore qaato oo loo hoosgeliyey, mise waa ku qaldan yahay madaxweynaha oo wixii hore loogu heshiiyey iyo nidaamkii loo dejiyey ayuu ka baxay? Dhinaca kale, shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, maadaama xubnihii ka midka ahaa ay hadda xisbigan ku biirayaan oo ay hal xisbi samaysanayaan, mucaaradkii ayaa qayle afka labadiisa yeeray, iyada oo sababta ugu weyn ee ay mucaaradku u qaylinayaanna ay tahay inay leeyihiin yacni sida hadda ay wax u socdaan iyo qaabka wax loo wado ma ahan mid ka maamul ahaan ama xitaa yacni ka mucaarad ahaan aynu wax ka dhex aragno nidaam dowladnimo ah. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray xalay waxa uu dharka uga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, isagoo sheegay inay wadaan xukun maroorsi, shirkii Madasha Wadatashiga Qaran na loo bedelay urur gaara, xisbi gaara. Sidaas daraaddeed wuxuu fariin u diray madaxda maamul goboleedyada. Wuxuu fariinta uu ku diray ugu sheegay inaysan aqbalin yacni nidaam hal qof keliya wax ku rabo. Waxaa muuqata marka hadda inay yacni siyaasaddii sii kala furfurmayso. Marna waxaad ogaataa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxtooyada hadda shirka leh ee heshiiyey in waxa ay ku heshiiyeen aysan ahayn yacni wax saaxiibtinimo ah ee ay tahay dan gaara. Sababto inay dan gaara tahay waxaa ku ogaanayay Lafta Gareen Durbo waxa uu yidhi waa booday, aniga waaba ka baxay uu yidhi, haddii sida ay wax u socdaan ay yihiin wax Digil iyo Mirifle yacni loo toqfasha gadaasheeda la gelinaya ee anaa wax kuu wada ay tahay. Haddaba gabagabada barnaamijkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada noogu reeb. Saaxiibayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.